Waa kana asxaabe, maasha Allah, videoga qaybta labaad aan u balansaneyn waaye. Habarteed waxay tiri gabadheeda waa gabar masaakiin ah, ehel ma haysato, arxanna ma haysato. Ehel waa haysataa, walaasheed ayaa joogta Jarmalka iyo Netherland, way isku dhegan yihiin. Ahal iyo arxan way haysataa. Toddoba ruux oo dad waaweyn ah ayaa wadanka Netherland u joogta. Netherland iyo Jarmalkana way isku dhegan yihiin. Teeda kaleenta naagtan nin ayaa qaba, gabadha yar ee haysato adoogeeda ayaa qaba, ehel la-aan ma hayso. Ninkaada haddaa haysatidne wax kaa maqan ma jiro, oo cunuga ada dhasha haysatid oo waxaa cuntid, waxaa cabtid iyo gurigaa degantaa aa haysatid, wax kaa maqan ma jiro. Taas jawaabteeda taasaan kaa iri maamo. Dadka baarlaxawsane eri arxam u joogay afaarahaas iska waxaas iska dhaaf insha Allah, waxaas dadka ku baarlaxawsanin. Laakiin kelmadda waxaan rabaa inaan ka jawaabo gabadheeda masaakiin waaye, farmaqaniinta waaye, waxba ma haleyso ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Gabadhaada waxaa kaloo tiri gabadheeda adee ku difaaci jirtay Faadmahaas ee saas cayaanka Faadmahaas ku dhihi jirtay. Horta taasaa rabta inaan kaaga jawaabo. Horta gabadhaada ani aqoon uma lahaan jirin, kanaalkeedana aqoon uma lahaan jirin. Habeen 8 saac ayaa laysoo sheergareeyey. Dadka badanaana gabadhaada waxay kula xabsataa naagta naas naas lee, waxay kula xabsataa haa waa soo hanuuni, haa ininka migini soo hanuuni, waa idanee wayseen, saana iyeeli wayseen. Su-aalan ku weydiiha, ani maa kusoo dirsaday marka adi koo hor cayaanka Faadmahaas aa soo dhehaysay, aa video clipka aa soo duubaysay? Ma ku kasaayey? Kanaalkaada maan kasaayey? Ma anaa kusoo dirsaday? Waa maya. Viewskaadaa hoos ahay, 20 qofaa ku fiirsan jirtay. Adoo rabtid viewska inaad kacsatid, maadaama qofka caanka ee magaciisa daala soo qaato oo qofka viewskiisa kor oo u kacaayo, sidaas darteeda ayaa magaceega usoo qaata ayaana u hadashay. Marka waxaan ku tusaa ayadoo isheeg oo hadda naagta maskiin waay la leeyahay, wejigeeda aa arkaysa naagta tuugsi oo kasoo bilaabta oyse waa tuugsana dhehayso, wejigeeda tan waaye. Tii hadaayata waa hooyadeed, tanna waa gabadhi. Insha Allah video la soco, pageka dhan gal haddaa rabtid inaa aragtid familiga tuugsanaayo, hadaa rabtid inaa aragtid insha Allah ayagoo Yurub joogaan oo tuugsanayaan inaa aragtid haddaa rabtid insha Allah. Marka habartaad waxay leedahay gabadheeda maskiin waaye, saan waaye, farmaqaniinta waaye ah ee leedahay. Marka waxaa idin tusaa gabadheeda maskiin miyaa mise maskiin maaha. Markaan waxay caynaysaa youtuberada Soomaaliyeed qof ka mid ah, iyadoo aniga i difaacaynin oo aniga ii dagaaltameynin oo aniga ii hadleynin ayay waxay caynaysaa youtuberada Soomaaliyeed youtuber ka mid ah oo hadda xataa u nacamleehoosa hoose commenta uga qortay. Youtuberkaas Malaysia ayay ku nooshahay. Kanaalkayga asxaabta ku xiranna waxay u yaqaanaan Makay Kobi ay u yaqaanaan. Makay Kobi iyo ninkeeda ayay caynaysaa. Insha Allah waa idin tusi doonaa hadduu Ilaa yiraaho.
Gaabanaan ku fadhiisiyaa anigaa.
Insha Allah.
Naasaa lidhaa.
Video clipka idin tusaa insha Allah. Ninkaas ruwaayada soo duubeen as iyo xaaskiisa. Xaaskiisa waxay wadataa dirac shaashlo iyo gabsaar baluug ah, asna buumo iyo fanaanadiisa oo isboorti oo wuxuu wataa oo baluug ayuu wataa. Marka waxay leedahay ruwaayadda ay soo jileen ani ayay iga soo jileen, ani ayay igu wadaan ayay leedahay. Sidaas darteeda way caynaysaa, way dandareysanaysaa. Waana idin tusaa kalimaadka ay ku caynaysa naagtaa maskiin miyaa mase maskiin maa. Markee rabtane way caaytantaa, markee rabto way soo oysaa, markee rabto way tuugsataa, markee rabto qof waxay iska dhigtaa qusuqusulle, marba waxay iska dhigtaa 12 weji ayay isticmaashaa oo qof hal weji looga hagaaga leh ma aha. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad si wanaagsan u fahmi doontiin. Haddana waxaa idin keenaa ayadoo caynayso Makay Kobi iyo ninkeeda, ayadoo caynayso oo aad u bahdilayso runtii, oo waxyaaba laysku magacaabin xataa ku magacaabayso. Daawasho wacan.
Ma fahantay? Laakiin daba dhilif daba socotoo xaas isku sheega ahne way la jirtaa. Maanta afaarahayga ma ahan mid qabooban, waa mid xasaasi ah. Asxaabta, ani ma iska qaqayliyo, mana iska hadlo, mana si Umaleynaa.
Waa ujeedaan. Waa ujeediin, way hadlaysaa, yacni hadalku waa soo gaagaabina oo reaction ahaana aan u ridaa.
Dhegeysta, kadib ninka isoo
Ma fahante? Reaction ahaana arrinta u ridaa naagtan. Marka ay qofka ay hadlayso naagtan oo naag ku sheeg ay sheegaysa Makay Kobi haysataa, way u camiraysa ku tiri ninka anuu i caynayay, Makay Kobina way u camiraysa ayay leedahay. Makay Kobi waa xaaskiisa uurey madhasha naagta la dhahaayo oo Malaysia joogtay haysataa. Marka haddaan video mamoota meela u muhiimsan ayaan geynaa hadda.
Maleynaa halkan waxaan ka haystaa Ummadda noocaas igu samaysay calaamadahoodna waa idin.
Maqal. Markaan calaamada ayay bixinaysa, calaamada ay bixinaysa waxa waaye dadka markaas ee ayada haysato dharka ugu jiro magacooda ayay ka reebaysaa. Waxay tilmaamaysaa Dharka ugu jiro dadka ayada inay caayso ee rabto, way si fiican si xunay u caay doontaa, way bahdili doontaa, laakiin magacooda ma sheegayso. Laakiin dharka markaas ee videoga ayada ay ka cabanayso dharka oo ugu jiray ayay tilmaamaysaa: dirac shaashloo ah, isheeg, iyo gabsaar buluug oo liisho ah, iyo asigio wato buumo iyo fanaanadiisa oo buluug ah. Sida wacaanid hadda calaamadaha oo waxaa idin siinaya leedahay ee dharka calaamadahooda idin siinaya. Marka dhegeysta hadda, insha Allah.
Bukaanka ma laysku nacaa? Waa maya. Walaalkayga macaan, waa fahmoosina umaleen idin sheega.
Calaamadaheeda waa idin sheegahay dhahday.
Cimri dheer ma doonaa afkeyga wax xunaag soo baxooyo. Waxaan hadda kastoo yariis intin kaliibka soo sameeyey, sabdiya soo sameeyey, ana ducada jimcaan weydiistay. Warta iyo weeshi maxaa kulmi? Sidaas sabdi kusoo qaatay, anna jimca ducada aan u bax aan weydiisanaa. Qofkaas afaarahaas igu sameeyey, qof buuma buluug lasoo galay social media, waa ma isku shiixa ma isku jeeraha, buuma gaduudoo uraysa oo taxsigeeda gafuufaya isku soo galay.
Waa ujeediin buumada buluuga ah sawirkeeda idin tusaa. Marka buumada buluuga ee sheegayso sawirkeeda qofka ugu jira idin tusaa, insha Allah. Qofkan qofka ay caynayso saa u aragtiin, insha Allah. Buumada buluuga qofka lagu haasta qofkan waaye oo tixsigeed gafuuf dhahaay la dhahaayo, ninkaanay haysataa. Buuma baluug ayaa ugu jirta leedahay. Qaybta dambena waxay caynaysaa naagtiisa, dirac shaashlow iyo gabsaar baluug ayay wadataa ayay leedahay. Dadkan ay caaysa haddana commentiga ugu nacam leehayeen ugu qoraayeen, mafahanta adi? Dadkan waaye dadka ay haysato. Hadday ku dhahda buuma baluugoo watay oo taxsigeed gafuuf dhahaayo iyo tan kaleenta sharamuuta shangaani ay dhehaysani, naagtan waaye oo dirac shaashlow iyo garbasaar baluug ee social media kusoo gashay ay dhehayso. Waa kanaa, si fiican isaga fiiriya, insha Allah, waa arki doontiin.
Nin nimanka ragga alaabta dhaqdhaqaanas jooga haddis YouTube jirinna horta bes waabaaba la tarxiilaabo. Baabuur nin kiraysta waaye, baabuurka qof saddexaad markii gadaashiisa lagu arko lees la xeraayo. Waryaa, marxalad xunaa ku jirtaa, marxalad xunaad ku jirtaa. Naagtiisna tilmaanteeda anaa idin sheegayo. Maalin sabdi ay suwax tahay ayay ku soo gashay gabsaar baluug iyo dirac shaashlow, baati shaashlow oo dirac ah ay kusoo gashay kaliibka. Iidii ninkeeda isla jilaay sheekadii markii ku qaraarooda musqushas gali karee marsashaalas gali waa jiijiifa jiijiif.
Micnaha ma idin dhacay dadka ay haysata ee caynus naagta maskiin waay la dhahoy waaye. Markaan ani ima difaacayso, ayadaa iskeed u dagaaltamayso, dadkaanayna la dagaaltamaysaa. Waxay leedahay dirac oo maxaan ku sheegi raba oo baluug, gabsaar baluug ah iyo dirac baati oo shaashlow ayaa ugu jiro. Isheeg kuwa aniga oo riwaayad iga soo sameeyeen, mafahanti? Waayo waa soo gaagaabina hadalka oo dheeraana ma ahe ya. Saasay way caaytamaysaa. Baabuurka ee wataan naftirkiisa ku leedahay baabuur ayaka leeyihiin ma aha, waa baabuur ijaar ah waaye. Qof saddexaad kaleen, qof kaleenta oo ayaka lagu talagelino ijaarka ku jira hadday soo saaraanne oo la dacweynayo ku dhahoosaa. Hadda ayaday kabaha la dulmaraysaa, waa idin tusaa, insha Allah.
Aad waa la ogyahay, wasaqad wasaqad kala jiray, sharmuut shingaaniye iska sideena anuuka anuu ine. Hey, hello, anuuka anuu ine jijiifa jijiifna qadaa kuu diyaari. Maxaa qada diyaari haysaa? Qaaxa ku dhime, maxaa qada diyaarinaysaa? Ayurantiye wasakhiye waxaa ahayd waa la ogyahay, wasaqad wasaqad kala jiray, sharmuut shingaaniye. Waryaa, adiga iyo siifka kula jooga waxaa aheedeen intaa ka akhrisanaa, waana idin aqaanaa. Waxaa iigaga gamba hoysid sheegaa diidoosaa iska sideena anuuka anuu ine. Hey, hello, anuuka anuu ine iska sideena kunta ur sharmuuta. Aniga maa maanta dhaawaceega amba waryaa haddin dhima lahaaba igu qosli laheedeen ba idinka.
Waa ujeediin, hooyadeed waxay leedahay gabadheeda waa gabar masaakiin ah, waa gabar oo farmaqaniinta ah, waa gabar mu'minad ah ya ayay hooyadeed leedahay. Way ammaanaysaa, laakiin shaqsigay ammaanaysa waa shaqsigan aad hadda arkaysaan waaye, aad arkaysiin. Haddana makuma marsiyoonaysa Faadumahaas ayaan difaacoyaa, iskeed ayay u dagaaltamaysaa. Okay, iskeed ayay u dagaaltamaysaa, ayay u caaytamaysaa, laakiin ma aha in ay ani i difaacayso, iyada iyo dad kaleenta is haastaan. Arag hadda caadeed kaleenta idin tusaa, arag aada u bahdilaysaa. Video markaa fiirsataa arki doontaa.
Hadday kun kufriso kunna soo waxyeeshanta ani kaliibkan oo.
Abaloolahan iyo sharmuutadaa aan ku caahooy maka bixihaayo meeshaan. Waryaa, difoosa soo adeegsa dad weligaa dadaa soo adeegsa jirtiye ayurantiye maalidii dukaatiyo madafakaye sharmuutaye. Waryaa, aniga ducada aan u duceehay walaalkee.
Waa garteen. Marka maasha Allah asxaabe, waa ogaateen qofkan maskiin miyaa mise maskiin ma aha, waa ogaateen. Haddana waxaa idin tusaa ayadoo shaati kale xiranayso oo haddana ooynaysa idin tusaa. Wax yar isuga. Markaan shaarka oo waxay xiranaysaa oo tuugsiga iyo oohinta, insha Allah shaararka ay xiritaan rabaa in aan idin tuso naagtan, insha Allah. Markaan shaarka oohinta ay xiranaysa waa videoga ee tuugsaysa ii kaalmeeya, saaciduuni. Ha Jarmalkay joogtaa, wayna dhaqan tahay. Arag shaarka tuugsiga markaa xiranaysaa, arag oohin isku ridaysa. Waa shaarka qaybta oohinta waay, markay xarakaadka oohinta ay jilaysa naagtaan ujeedada dhowr weji ayay leedahay, arka.
Mustaqbalkiis waay haddii dhinto, walaalkee mustaqbalkiisaan ka murgooyaa. Ma haysta ilmihiis waxbarasho ma haystaan. Hooyga asku hooyda ey maku hooyda ey saas isku dhaqmooya. $100 aan u dirni amba 200, baahi maka gooheeso baahi.
Maaragteen ninka walaalkeed waxay ku leedahay markaa qaybta oohinta waa xarakaadka oohinta markay jilayso. Waa markaan qofkan aan ujeedin dhowr shaaray xirataa ama dhowr weji ayay leedahay. Mar way faafaanay, qof wax haysata iska dhigay, mar waxay iska dhigaysaa qof faqiiro waxba haysanin, mar way oonaysaa, mar waxay iska dhigaysaa qof atoore atoore oo dadka iska celi karo, khatar khatar iska dhigaysaa. Marka waa dadka la wajiila la dhahaa, ma aragtay, la wajiila way ka badan tahay, laakiin dhowr wajiilan qofkan ku magacaabi karnaa. Qofka aan ujeedin mujrimnimada iyo qaabka loo qaraabta iyo sida dadka oo looga qaraabto loo baarlaxawsada ayay taqaanaa. Marka naagtan iska jiro, ayada iyo faamilkeedaba waxay go-aan ku gaareen inay dadka shacabka isku ooysiiyaan ee lacagtana ka aruursadaan. Sidaas darteeda naag Yurub joogto tuugsanayso saan oohin isugu ridayso, farsamo iyo waxay ku gaartay ii sheeg. Siifna waa tuugsigan hore idinkuga sheeg, waa tuugsi siif ah, isire u leedahay isir. Okay, isir ayuu ka yimid tuugsigan, mana dhaafi karaan. Haddaa lacagta adduunka dhan ku shubtiin xataa way tuugsanaysaa, waayo waxa hadduu isir oo yahay oo siif oo yahay cid reebi karta male. Wuu qabanaa qabateen camal sida adoo balwad camtay oo kaleenta waay, balwad ahaan waa wuu qabanaa. Markay tuugsata ayuu qalbigeeda iyo korkeed najaxaa. Waa walaashin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehayso qofkii wax sadaqa raba, dadka gacmaha ka go-an, dadka keliyaha ka fadhiyo, waa wiilaabayaalka ha siiyo. Dadkan Yurub joogo ee hantidii iyo dahabka u kala lalmatane, haddee lacagtiina siiya ama asiina hool idinka idiin taalaba. Haddaa sadaqa rabtiin, haddii faanfaan rabtiin iyo ka siiya sadaqa daaratiina, kuwa gacmaha ka go-an siiya. Fii amaan illaah.